Raalli gelinaysaa qof isle waxaad cagta saartay dariiqii mustaqiimkaa iyo tubtii toosneed ee ku gaadhsiinaysay raallida Ilaahay jalla wacalaa iyo janno iyo nolol wanaagsan iyo raaxo aad ku nasato dhimashada kadib. Laakiin waxaa ka horreeya yahay cadaab iyo cadho Ilaahay iyo cuquubo aan la qiyaasi karayn. Walidaalika khatarta jahliga uu leeyahay aawadeed ayaa culimmadiinnii salafku maxay yidhaahdeen? Wuxuu yidhi salafka mid ka mid ah, wuxuu yidhi raximahum allahu tacaala: "Man dalla min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman dalla min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara." Haddaan hadalka macneeyo, man dalla min culamaa'ina, culimmada muslimiinta kuwa habaabee dariiqa xaqaa ka habaabay iyagoo cilmi haddana uu Ilaahay uu siiyey, waxay shabbahaan Yuhuudda ayay shabbahaan. Maxay Yuhuudda u shabbahaan? Yuhuuddu Ilaahay cilmi buu siiyey, risaalad ba u soo diray, ambiyo badan baa iyaga laga soo dhex saaray. Haddana waxa weeyaan iyagoo cilmi leh ayaa ukas ayay u khilaafeen hanuunkii iyo hidaayadii iyo xaqii Ilaahay subxana wa tacaala uu ambiyada ugu soo dhiibay. Marka caalim kasta oo xaqa ka habaaba fa fiihi shabahun min alyahuud. Waman dalla min cubaadina, kuwa iyaga caabidiinta ah ee cibaadada badan ee haddana dariiqii xaqa ka hallaabayna, kuwaasina waxa uu yidhi fa fiihi shabahun min annasaara, wuxuu shabbahaa uu u eg yahay nasaarada. Waa maxay sababtu? Nasaaradu waxay doonayaan inay Ilaahay caabudaan iyagoo aan cilmi lahayn, jahli bay Ilaahay ku caabudayaan. Marka ayuha alikhwa walakhawaat, masaladaasi waa mid muuqata oo iimaan la qofka oo nolosha ku dhammaystay iimaan li'i, gaalnimo ku dhammaystaa, waa khasaaraha ugu dambeeya iyo guuldarrada rasmiga ah ee mid ka weyne aanay jirin. Ilaahay fii suurati Taaha ayuu masaladaa ku tilmaamay. Waxau yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma." Waman, ruuxii ama qofkii, acrada ka jeedsada, can dikrii, xuskayga, waa maxay abaalkiisu? Faina lahu, waxaa u sugnaatay, maciishatan dankaa, nolol cidhiidhiya ayaa u sugnaatay. Qofka hanuunka Ilaahay diida ee ku madaxadayga ee kibir la yimaada, waxa weeyaan adduunkan Ilaahay waxba ka tari maayo oo cirkana soo dumin maayo, dhulkana ma garanaysaa kala jeexi maayo. Ee dhibaatada canaadkiisa iyo takabburkiisa iyo madaxadayga uu ku madaxadeegayo awaamirta Ilaahay iyo sharciga Ilaahay, isaga ayuunbay qabsan doontaa, isagayna ku habsanaysaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, iimaanka la leeyahay aharka uu ku yeelanayo nolosha dadka bini'aadmiga ahi waa maxay? Waxa weeyaan sida xadiiska Jibriil, xadiis macruufa, Albukhaari wa Muslim labadu ay soo wariyeen xadiiska. Culimmadu waxay dhahdeen waa xadiisu Jibriil baa lagu magacaabaa. Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa xadiiska soo wariyey. Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu iska soo dhigay nin bani aadmi ayuu iska soo dhigay. Xadiiska sii dhex geli maayo, waayo wakhtiga ayaa inagu yar, shaahidka aynu ka qaadannaa. Markaa Jibriil isagoo qof bini aadmi oo nin ah iska soo dhigay ayuu nebiga u yimid. Xadiiska waa taqaanaan. Nebiga sala allahu alay wasalam su'aal ayuu weydiiyey. Su'aasha ugu horraysa waxa uu yidhi: "Akhbirnii can alislaam," islaamnimada iga warran. Markuu nebigu uga jawaabay sala allahu alay slam Jibriil su'aashaasi, wuxuu ugu xigsiiyey oo ku yidhi: "Akhbirnii can aliimaan," iimaanka iga warran. Marka iimaanku wuxuu ka kooban yahay, iyadoo la cuskanaayo jawaabta nebiga sala allahu alay wasalam, lix rukni ayuu ka kooban yahay, oo waxa weeyaan waa aliimaanu biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir iyo waalqadari khayrihi wa sharihi. In Ilaahay la rumeeyo, in malaa'igta la rumeeyo, in kutubta Ilaahay soo dejiyey la rumeeyo, in rususha Ilaahay soo diray la rumeeyo, in maalinta dambe ee maalin ka dambaysa aanay jirin, yowm alaakhir, maalinta ugu dambaysa weeyaan. Waayo qofka bini'aadmiga, ayuha alikhwa, maraaxil buu maraa. Afar marxaladood ayuu qofka bini'aadmiga xayaatadiisa u maraa. Almarxala aluulaa waxa weeyaan waa fii batni ummihi. Marka hooyadu ay uurka kugu sido waa marxaladda ugu horraysa ee noloshaada.
Marxaladda labaadna waa fii hadihi dunya, waa adduunyada weeyaan intaad ku nooshay. Marxaladda saddexaadna dee in adduunya lagu waari maaye, waxa weeyaan waa xayaat albarzakh, xayaatada barzakha iyo qabriga wixii la xidhiidha. Marxaladda ugu dambaysaa waxa weeyaan waa yowma alqiyaama iyo wixii la xidhiidho. Dabeetana qof walbaaba destinationkiisa ugu dambeeya uu ku dambeynayo, ama janna ama naar, jacala Allahu wa iyaakum min ahli firdows. Ayib, yowm alaakhir waxa loogu bixiyey waxa weeyaan waa maalin maalin ka dambaysa aana jirin. Waalqadari khayrihi wa sharihi, iyo qadarka. Lixdaasi arrimood oo la rumeeyo oo ugu horeeyo aliimaanu billaah, mid walbaaba raad ayuu ku leeyahay nolosha qofka bini'aadmiga. Sheekh Maxamed Saalix bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala ayaa tafsiil iyo sharax wanaagsan ka bixiyey markuu sharxay xadiisu Jibriil, markuu sharxay Riyaad Saalixiinka uu ku sharxay, Alarbaciin Nawawina uu ku sharxay, kitaabkiisa sharxu caqiida kitaabuu leeyahay uu ku sharxayo Caqiidatu Ahli Sunna Waljamaacana wuu ku sharxay raadka uu iimaanku ku leeyahay nolosha qofka bini'aadamka. Aliimaanu billaah raadka uu noloshaada ku yeelanaya waa maxay? Aliimaanu bilmalaa'ika raadka uu noloshaada ku yeelanaya waa maxay? Waxbaynu ka taataaban doonnaa, laakiin qofkii doonaya inuu sii siyaadsadaa waxa weeyaan sheekhu raximah Allahu tacaala waa xadiiska saddexdaa meelood buu ku sharxay, waanad ku noqon kartaa. Ayuha alikhwa walakhawaat, inuu qofku diin yeesho oo iimaan u yeeshaa waxa weeyaan waa xaajo iyo baahi qof wal oo bini aadami u baahan yahay. Bimacnaa inuu qofku yidho anu waxba rumayn maayo, wuxuu ka hor imanayaa nidaamka kownka ayuu ka imanayaa, wuxuu ka imanayaa fitrada uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray dadka bini'aadmiga. Laakiin inagoo leh tadayunka iyo in diin la yeesho waa baahi iyo xaajo ama need qof wal oo bini'aadminu u baahan yahay, ayaa haddana waxaynu leenahay diinta keliya ee baahida habaq tiraysa, diinta keliya iyo iimaanka keliya ee needkaasi ama xaajadaasi in oofinaysaa waa diinta Islaamka. Ilahay baa ku caddeeyey kitaabkiisa Qur-aanka, waxa uu yidhi jalla wacalaa: ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay agtiisa diinta keliya ee la aqbalayaa waa diinta Islaamka weeyaan. Bimacnaa diin kale Ilahay ma aqbalayo. Qofka diin aan Islaamka ahayn diin ka dhigtana Ilahay jalla wacala kama aqbalayo. Ilahay waxa uu yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka waman yabtagi hayra alislaami diinan, qofkii diin aan diinta Islaamka ahayn diin ka dhigtaa, falan yuqbala minhu, Ilahay kama aqbalayo. Arrinku intaa kuma dhammaanayo ee wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray. Dee khasaaraha aakhirana, ayuha alikhwa alakhawaat, saan hore u sheegay, qof wal oo dantiisa ka fikiraya, qof walba oo caqli lihi, waxa weeyaan xayaatadaada waa inaad ku dhammaysato sidii aad khasaaraha aad uga nabadgeli lahayd. Waayo waa khasaaraha haddii aad ku dhacdo bohosha, haddaad ku dhacdo weligaa kama soo baxaysid, walciyaadu billah. Oo qofku gaalnimo ku dhinto, uu iimaanka dafiro, maalinta uu noloshan ka xawaaraynayo, uu ka shubaye, ka tegaayana uu ka tago isagoo bilaa iimaana, walciyaadu billah. Waa arrin loo baahan yahay in aad looga fakiro oo waqti badan lagu bixiyo oo cilmigeyga la yeesho oo aqoonteeda la raadsado oo wadiiqadeeda iyo jidkeega toosan la baadhbaadho si khasaaraha looga badbaado. In Ilaahay la isku dhiibaa waa nuxurka risaalooyinka samaawiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Isku dhiibkaa Ilaahay la isku dhiibaayo iyo hoggaansigaa Ilaahay loo hoggaansanayaa waxaa laga helayaa diinta Islaamka ayaa laga helayaa, ayuha alikhwa walakhawaat. Haddaba haddii diin aan Islaamka ahayn aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu dadka bini'aadamka aanu ka aqbalayn, waxaa loo baahan yahay, ayuha alikhwa alakhawaat, in la barto yacni iimaankaasi iyo arkaanta iimaanka ee Islaamka laynoogu sheegay, laynoogu baray, raadka uu nolosha qofka bini'aadmiga ku yeelanayo. Iimaanka waxa ugu horeeya aahaarta uu qofka bini'aadmiga ku yeelanayo, ayuha alikhwa alakhawaat, ee uu qofka baraayo, awalan wa qabla kulli shay, iimaanku wuxuu ina barayaa Oo inoo qeexayaa oo qofka bini aadamka uu barayaa anna lihada alkowni khaaliqan. Waa nuqdada ugu horraysa weeyaan. Iimaanku wuxuu ku barayaa oo kuu caddaynayaa in kownkan aad ku dhex nooshahay in Ilaah uu leeyahay. Masaladaasi ha yaraysan. Qofka bini'aadamku markuu dafiro jiritaanka Ilaahay, qofka bini'aadamku markuu ismoodsiiyo inuu adduunyadan iska yimid oo kownkani aanu khaaliq iyo rab abuuray aanu jirin, waxaan qofka waxa ku dhacayaa wareer.